Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, gabadhii Soomaaliyeed ee geesiyadda ahayd Shifa Cabdi oo ciidamada Israa'iil la xaqiijiyey in ay qabteen oo ay u gacan gashay, ayada iyo doontii ay la socotay ee dadka kale ay la saaraayeen intaba. Warkii u dambeeyey gabadhaasi, xaalkeedu waa sidee? Halkee ayay ku sugan tahay? Waa sidee arrimaha ku aadan gabadhaasi iyo sidoo kale guud ahaan doomihii tirada badnaa ee u socday Gaza ee doonayey in ay jebiyaan go'doominta oo intii ugu badnayd Israa'iil ay qaqabatay? Sidee ayaa xaalku u yahay? Ma jiraa wax baxsaday oo doomahaasi ka mida oo Gaza gaadhay ama ilaa iyo hadda baxsadkii ku jira oo Gaza kusii wajahan? Dhegaystayaal, arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo dhammaantoodba. Sidoo kale cadho aad u badan oo ka dhalatay Israa'iil kadib markii ay qaqabatay doomihii raashinka waday ee u socday Gaza, oo waddamadii ay doomahaasi ka imaadeen dadkii shacabka ah iyo dadkii u taagnaa arrimahan oo isqora, liistooyin ayaa la sameeyey, kuwaasi oo lagu diiwaangelinayo dadka doonaya in ay qayb ka noqdaan gurmadka loo dirahayo Gaza, iyo ururo ayaguna iskood isku abaabulaya oo ka shaqaynaya sidii dadkaasi wax lagu gaadhsiin lahaa. Arrimo badan ayaa soconhaya. Waxaa kaloo iyadana aad maqli doontaan, waxaa soo shiraacday oo dhinaca Gaza u shiraacday 10 markab oo hor leh. Waddanka Talyaanigana xaalad adag ayaa ka taagan oo ku saabsan sidii Gaza loo garab istaagi lahaa. Taarikhdu waxaa ku beegan tahay 3da Oktoobar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Sabtiya. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, doomo aad u tiro badan oo ka tegay waddamada reer Yurub, oo in badan oo ka mid ay ka tageen Talyaaniga, Sbain, Ingiriiska iyo weliba kuwo kale, ayaa ugu dambayntii waxa ay galeen badda, ayaga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan soo socday. Doomahan ilaa iyo 500 ayay gaadhayeen, waxayna doonayeen in ay cunto gaadhsiiyaan dadka dhibaataysan ee reer Falastiin ee Gaza iyo agagaarkeeda ku sugan. Haddaba Israa'iil iyadu way usii tooghaysay, waa ayna hor sii horbaxayeynhaysay, iyaga oo dadkaasi bad ayay intay soo socdeen oo dhan ay soo saarnaayeen. Waxaana qorshahoodu waa in dhabarka ay Gaza kaga imaadaan oo ay raashinkaasi iyo waxaasi ay gaadhsiiyaan reer Gaza. Dadyowga reer galbeedka marka laga tago, siyaasiyiinta iyo dowladaha iyo waxaas marka laga tago, dadka shacabka ah ma qaadan karaan in la yidhaahdo dad baa cunto loo diidan yahay. Yacnii yaab iyo tacajub ayay ku noqonaysaa dad aan ciidan ahayn oo aan dagaalamaynin oo shacab ah ayaa cunto in la siiyo loo diidan yahay. Waxay iyagu u arkaan in ay tahay wax aan sina ku dhici karin. Haddii waxaasi uu jirana in ay u dhintaan ayayba diyaar u yihiin. Waa wax la yaab leh, waa dad Ilaahay uu u kiciyey. Marka sida aan ognahay, arrintaa ku dheeraan mahayo. Shifa Cabdi iyo bal wixii xog laga hayaan galaynaa. Doomihii intii ugu badnayd Israa'iil habeen hore ayaa ay qabatay, dhammaantood mayna qaban, laakiin ilaa iyo 10, 12 ayaa aysan qabanin. Laba saddex doomood ayaa la sheegay in si dhuumaal ah ay ku gaadheen xeebta Gaza. Kuwa Gaza gaadhay in ay Turkiga dhinacooda iyagu ahaayeen ayay u badan tahay, oo calanka Turkiga yacni ay wateen marka laga tago calamaanta kale lagu sharxay ee reer Falastiin. Kuwana ilaa iyo hadda aan tiro badnayn iyaguna way babaxsan hayaan oo way dhuumaalaysan hayaan oo way ordahayaan, waxay isku dayahayaan in aan la qabanin. Laakiin 90% Israa'iil waa ay qaqabatay, ama 90 iyo dheeraad doomihii gurmadka ahaa ee raashinka waday. Cadho badan ayaa ka dhalatay Israa'iil tallaabada ay qaaday. Waa kaan sheegayne, dadkii waxay diidan yihiin oo ay ka yaaban yihiin sidee ayaa dadkan shacabka ee dumarka iyo carruurta ah ay ku dhici kartaa in loo diidan yahay wax ay cunaan oo keliya. Cadho badan ayaa ka dhalatay, waxaana isqorahayay sida aan hadda wararkii u dambeeyey warbaahinada reer galbeedka iyo reer Yurub iyo warbaahinada dhan ay ku warramayaan, kumanaan dad ayaa si saacadla isu qoraya, kuwaasi oo hawsha inay ka qayb qaataan haddii in la tago ay noqoto amaba dhaqaalo la guro, malaayiin dollar ayay gurayaan. Balse aynu ka horeyno Shifa Cabdi, gabadha walaasheena Soomaaliyeed ee geesiyadda ah, madaxeeda Allaha raajiyo. Shifa Cabdi ayaa la yidhaahdaa, waa gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee la socotay dadkaasi dhowrka boqol ahaa ee u soo gurmaday.
Dadka reer Gaza walaalaheena dhibaatada aadka u badan la kulmahaya. Shifa waxaa u dheeraa in ay tahay gabadh Soomaaliyeed. Waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu firfircoonaa dhammaan dadkii dhowrka boqol ahaa ee doomaha la socday. Gabadhan intaasoo saacadood oo isku wareega ayaa ay soo jeedahaysay oo ay life ku jirahaysay, iyada oo sheegaysa in haddii lifekeeda la waayo in la qabsaday la ogaado. Waxay sheegtay iyada oo uu waraystay wiil Soomaali ah in ay diyaar u tahay xadhig iyo wax kasta oo ay la kulanto, maadaama oo ay gurmad u tahay dadkaasi dhibaatada badan la kulmaya ee walaalaheen ah. Shifa Cabdi waa gabadhaas aadka u firfircoon ee codkarka ah ee u hadlaysa guruubadii ay la socotay ee lifeka sida joogtada. Yacni dadkan maadaama oo ay ogaayeen in Israa'iil ay qaban hayso, waxyaabo badan ayay sameeyeen. Meel walba kameeray ku xidheen oo doomaha ka mid ah si xaaladooda life loogula socdo, ka hortag iyo adu waxyaabo badan oo yacni inagu ma wada fahmayno markii dee aan Soomaali nahay, balse iyagu wax badan ayay u toghayeen oo ay la socdeen, yacni si arrintooda loola socdo, haddii la qabto xaalkooda su ku dambeeyey. Kaamerooyin bay xidheen, waxyaabo kaloo badan ayay sameeyeen, xidhiidho ayay sameeyeen, life aan hal mar la jarahaynin ayaa doon walba lagaga dhex jiray. Waxaa la yaab leh, gabadh u dhalatay Ingiriiska yaa la qabtay. Gabadhaas Ingiriiska u dhalatay ee la qabtay waa markii saddexaad ee iyada oo Gaza gurmad u ah Israa'iil ay qabato. Markii saddexaad. Qasab Israa'iil dadkan way sii daynaysaa. Hadda gabadhaa Shifa Cabdi aan ayada dhameeyo horta. Gabadheennaa Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi aan usoo ducayno dhammaanteen. Allaha awoodda leh cadowga ha ka sii daayo. Waalidkeeda iyo ehelkeedana waxaan rajaynhaynaa iyaguna in ay mar walba qalbiga ku hayaan una duceeyaan gabadhooda in lasoo daynhayana ay u badan tahay. Dowladda Finland oo gabadhu ay ka soo jeedo, Finland waa Yurub, dowladaha Yurub dowlad ka mid ah. Dowladda Finland, wasaaradda arrimaha dibadda war ay baahisay ayay ku sheegtay in ayaga iyo Israa'iil ay ka wada hadleen shan qof oo reer Finland ah oo la hayo oo Israa'iil ay qabatay sidii loo sii dayn lahaa. Waxayna sheegeen in qaabka u dhexeeya wax isweydaarsi amaba systemka sidaasi oo kale Israa'iil iyo Finland u dhexeeya in la marsiin doono dadkaasi. Shantaa qof ee reer Finland ee Israa'iil gacanta ay ku hayso ayay gabadheennaa Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Gabadha waxay ku dhalatay waddanka Finland, laakiin af Soomaaliga way ku hadlaysaa. Waana gabadh sanadihii dambeba ka shaqayn haysay caawimaadda dadyowga dhibaataysan, oo ma aha wax ku cusub. Iyada oo da'yar haddana arrintan aad ayay uga soo shaqaysay oo waxayba ku tahay mutakhasus ayay ku noqotay oo aad bay arrimaha noocan ay ugu fiican tahay. Marka gabadhaas waa la qabtay iyada oo sheegtay nafteeda iyo wax walba ay hormarin hayso oo ay dhibaato iyo riski walba u qaadan hayso si dadkaasi ay ugu gurmato. Marka gabadhaasi iyadoo nabad qabtaa la qabtay. Shantaas qof ee reer Finland ayayna ka mid tahay. Dowladda Finland iyo Israa'iil ayaana ka wada hadlay shantaasi qof, waana la sii daynhayaa berri ama beri dambe. Ugu dambayn haddii Ilaahay yidhaahdo waa la sii dayn. Laakiin iyada mar walba sida muuqata iyo weliba dadka kaleba doomo horle ayay soo rarahayaan, wayna soo laabanhayaan. Hadda sidaan sheegnay, waxaa isagana soo dhaqaaqay oo soo shiraacday 10 markab oo hor leh oo wada raashin iyo alaabo. Israa'iil waa la daalinhayaa. Waxaa kaloo dhacday markii dadyowgii reer galbeedka ay maqleen. Hadda waxaani ma ah horta dowlado, waa dad shacaba, laakiin dad dowladaha ka mid oo taageeraya jiro oo xilal ka haya dowladaha. Dadka shacabka ah waxay leeyihiin, siday ku dhici kartaa in cunto bisil ama qayriin dad shacab ah loo diido? Yacni dee adduunku ma oga meeshan waxa ka socon haya. Aad way baraarugeen, wayna qarxeen. Waddankii Talyaaniga hadda isagu wuu qaraxsan yahay, dowladdii way kala safan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo wasiiradii iyo shacabkiibaa isla socda. Haweeneydan xagjirka ah ee midigta fog ee Trump ay saaxiibaha yihiin oo iyadu ah ra'iisul wasaaraha waddanka, xaalku aad buu ugu adag yahay. Shaqooyinkii oo dhan baa yaa la joojiyey in badan oo ka mid ah. Wadooyinkii ilaa iyo tareemadii ayaa la xidhay oo dadkii shacabka ay xidheen, waana banaanbax joogto ah. Waxaana lagu cadaadinhayaa haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka Talyaaniga in ay ku dhawaaqdo in ay waddan ama dowlad u aqoonsan tahay Falastiin oo safiirado laga siiyo waddanka Talyaaniga oo ay ku biirto waddamada reer Yurub. Inta badan de wadamadu way sii kala fog yihiin. Wadamadii ugu adadkaa reer Yurub ee sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo way aqoonsadeen.
Marka in Talyaanigu ay waddadaasi raacaan ayaga iyo weliba Jarmalka, qorshahaas ayaa soconaya, dadka shacabka ayaana wada. Sidoo kale guruubadan oo isku xidhan oo hal guruuba waxay samaynhayaan diiwaangelin dadka ka qayb qaadanaya gurmadka loo samaynhayo reer Falastiin, oo hadda aad u tiro badan oo 100,000 in ay ka badan yihiin hadda wararka u dambeeya, oo boqolaal kun ay afkaa la sii galahayaan. Waxaa dadkaasi ay samaynayaan lacago malaayiin dollar ayay ururiyeen hadda doomahaasi iyo kharashkooda iyo waxooda, boqolaal kun oo dollar baa halkii doonba ku baxaysa, agabka la saarahayo iyo ayada lafteeda iyo waxaas oo dhan, iyo haddii ay kira noqoto ama in la iibiyo. Marka dhaqaalo aad u badanna waa ay gurahayaan dadka ka qayb qaadanhaya ee sida mutadawacnimada iskood isku diiwaangelinhaya, iyadana waa la qorhayaa. Marka howlahaasi oo fara badan ayaa soconhaya, dadkiina waa ay cadhoodeen, aad bay u cadhoodeen markii ay arkeen in dadkan cuntada loo diidan yahay oo loogu talagalay in ay dhidhintaan oo ruux walba meesha uu joogo uu ku dhinto, iyada oo sababta aan la aqoonin. Marka dadyowgaas ayuu Ilaahay u soo diray reer Falastiin, waxaana filaynaa ugu dambayn in ay ku guulaysan doonaan. Hadda doomihii waxay leeyihiin way yaraayeen, kuwo aad uga badan oo labanlaab ah ayaa soo dhaqaaqi doona iyo maraakiib. Howlahaas ayaa dhegaystayaal soconaya. Wixii kale ee dheeraada arrimahaas la xidhiidha hadduu Alla idmana wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaan kusoo koobayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.